Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada Somali Channel Minnesota iyo telefishinka Somali TV of Minnesota. Labaduba aad nagala socotaan, midna gudaha dalka Maraykanka, midna caalamka aad nagala socotaan. Daawadayaal, waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka, sida aad horeyba nooga barateen oon halkan idinka soo tabin jiray. Haddaba barnaamijkan oo aan inta badan waxyaalo kala duwan ku eego ayaan maanta barnaamijkayga Saadaasha Dhacdooyinka, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka gabayada, maadaama qoom kasta ama dad kastaba ay leeyihiin waxyaaba hidde iyo dhaqan ah ama culture wax loo yaqaano. Maantay waxaan barnaamijkan waraysi kaga qaadi doonaa dhanka gabayada ku saabsan, halkana noogu soo gudbin doona gabayo isugu jiro duco iyo kuwo kaleba. Mursal Xaaji Dhutiye waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed oo weli ay dhinacanka dhaqanka ay kusii dambayso. Waxa uu degan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maanta ayuu kusoo booqday stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Balse inta aanan Muuse bal hadalkiisa idiin gudbin, ayaan waxaan doonayaa in aan idinku bilaabo gabaygii igu horreeyey ee Mursal uu maanta noogu soo gudbiyey Somali Channel iyo barnaamijkan. Gabaygan ayuu waxa ugu magac daray Waxaan Kaa Barya Maantay Boqorkow iyo Ajiib. Gabaygaas oo aan filayo inuu yahay mid duco ah, uguna duceynayo dadka Soomaalida ah. Bal aan yaro dhegaysano gabaygii Mursal Xaaji Dhutiye iyo ducadii.
Geeraar waan kala baadnayo, boolatikaan sheegiyo buuqba waan iska dhaafayo, bishimahayga tasbiixdiyo baryadii Rabbigeeniyo wardigaanku badsaayo, 110-ka iyo afartaa barakaysane bisin baan cuskadaay. Ilaahay baaqi ahaayow, waxaan kaa barya maanta boqorkow i ajiibe. Berigii Nabi Muuse Ilaahii badda buuxda biyaheeda xijaabaye, baxrigii kala qaybshaye, badhbabaaru kaxeeyaye, reer Bani Israa'iil markii ay ka baxeen, bacdigoodna kufaartiyo birgeedhyaashii Fircoon iyo bidcadii ku halaagayow, waxaan kaa barya maanta boqorkow i ajiibe. Ayuub waagu bukoodaye, badankiisa iyo saanta boogihii qariyeene, baaljiidhka cunaayiyo xasharaad lagu beeray, binu aadamka oo dhan qof balaayaa siibto waa ninkii u badnaaye, markii uu baqi waayaye samir buuxa ha joogtee, beer nugay laga waayey, Ilaahay ka bogsiiyayo, waxaan kaa barya maanta boqorkow i ajiibe. Bilicsamow Nabi Yuusufkii booraan dheer lagu tuuraye, biyihii safar dhaansan inta ay bixiyeen boqorkii laga iibshay, beddelkiisa ahaadaye, bilaadkuu xukumayey niman biic mushtareeyayoo bakaaray ka gataan iyo badeecooyinu doontay, badhkooduu garanaye, baadhitaanku sameeyeye, soo baqoola hoydeene, bildhaantii salaanti odaygii indhabeeley bakhtiyeen labadiiba urkiisii u baxay, Ilaahii kalbarqi bilicdii indhihiisa bildhaantooda ka yeelayow, waxaan kaa barya maanta boqorkow ajiibe. Bintadii Aalu Cimraane umal Ciise ahayd, Ilaahii aabbala'aanta baadinkeeda kuumaye, markay beerta agteeda u bilaabantay fooshu, iyadoo baadi ismoodyoon binu aadam la joogin, Ilaahii bayla tirkeeda birmadkii u gargaaray baalashuudka ku keenayow.
Waxaan kaa barya maanta boqorkoow yajiibe. Alaabooda samayso lagu beegay Ibraahino, dabweyn oo belbelaya barhtankiisa ku tuurtay, Ilaahii baarid ka yeelaye ka badbaadshay Khaliilow. Waxaan kaa barya maanta boqorkoow yajiibe. Ismaaciil birafaysano boodiisa lagu aadshay, Ilaahii wan baruur leh bedelaad uga yeelayow. Waxaan kaa barya maanta boqorkoow yajiibe. Daa'uudoon bir xadiida wershaduu ku bisleeyiyo, dubbihii baldhabaayiyo buufimooyinu haysan, Ilaahii baabacadiisa budada uga yeelayow. Waxaan kaa barya maanta boqorkow yajiibe. Berrigaa wax ku nooloo baabacooyin ku rooriyo, bog wixii ku gurguurtiyo, wixii baadka ku duuliyo, dabayl boor kicin haysiyo, saqalayn isbahaystay, Ilaahii barqureeta inta uu ugu baaqay, Sulaymaan baa warka siiyaye, balaynkay dejiyaan iyo huduudkoo waxbasaas iyo baray xeeladahooda ee beled aanu dhoweyna uga keenay Balqiisow. Waxaan kaa barya maanta boqorkow yajiibe. Ilaahay baydka Makaadiyo barakeeyey Madiinaye, bisha ciidul udxaadna in la booqda jideeye, bilaadka Sharqul Awsad barigaa dhexe weeye, ugu deeqay badroolka ee barwaaqeeyey dhammaantie, ugu deeqay badroolkow. Waxaan kaa baryo maanta boqorkow yajiibe. Ilaahay baaqi ahaayow calayhi salaatu wasalaame, rasuulkaad bixisay Qureeshtii badankeedu markii ay bushiyeene, Bakar Saadiq rumeeyaye, haddana uu Cumar biirshaye, waa ninkaan baqanayne budiyo seef isticmaalaye, u eedaamay Bilaale, ay biiqbiiqday kufaartuye, 90% ashaadada boobtay, Ilaahay diinta ballaadhshayow. Waxaan kaa barya maanta boqorkow yajiibe. Afartama bayaanshay baa kaleetana waayey, arradanoo baasanaydo dadku baadi ahaayo, bidci beelaha haystay, markuu Sheekh Barkhadle ka soo dhoofay badweyntee, berriga doonii keentay, bucur bacayri sarkeene, Burhaan la isugu faanaye, maalinay ballameen, Ilaahay baabka xaqiiqdiyo baadilkii kala soocaye, bisinka kii ku dagaalay barbarkiisa adkeeyaye, buruudkii sixirowgiyo beentii uu ku hadlaayey ku baktiyey Qur'aankee, isna buur ku xabaalayo. Waxaan kaa barya maanta boqorkow yajiibe. Ilaahay baaqi ahayow, waxaan kaa barye maanta Soomaali weyn barhtankeediyo baaleeda dhammaantii colaaddaa belbelaysa, Allahayow ka baktiyo barwaaqaan u rajeeyey.
Gabaygaas waxaan filayaa inuu ahaa mid ducaa. Mursal, waad mahadsan tahay. Gabaygan ducaadana aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu horeysaan rabo inaan maanta barnaamijkayga kugu weydiiyo, Mursal, waxa ay tahay, horay ma u gabayda weligaa?
Ha.
Xaggee baad joogtay markii aad gabay bilowday?
Reer guuraa baan ahaaye, qaybo badan oo Soomaalida, gobolka Jigjiga ilaa Kawardheer ilaa maxaan ku idhaahdaa Sool iyo Sanaag ilaa Bari, degaamo badan baan maray.
Waa tahay.
Miyi un baan ahaa.
Waa tahay. Markii kugu horreysay waad istiri alle leh Mursalo waad gabi kartaa, da'daadu imise ahayd?
22 bay ahayd.
22 jir.
Oo 62-kii ahaydba.
Halkee baad Waa tahay. Sidee buu kuugu soo degay gabayga? Muxuu ku yimi inaad ku gabaydaba?
Wuxuu ku yimid, gabayga Soomaalidu inta badan wuxuu u badan yahay saddex qaybood. Waa kow, guurka iyo jacaylka. Waa laba, colaadda, geela ammaantiisa. Marka anigu guur iyo geel ammaanti baan xilligaa ku bilaabay.
Saddexdaas ku yimaadaa. Waa tahay.
Laakiin kuwaa waan taariikh ahaan baan kugu sheegay, maanta booska inooguma jiraan inaan tahay.
Waa tahay. Maya, waxaan rabnaa un bal wax xilliga aad bilowday adigu gabayba Mursal ahaan oo aad istiri alle leeyahay waabaad gabi kartaa ama gabay baad kugu soo degay. Marka xilligaa gabaygii ugu horreeyay aad tirisay ma xusuusataa?
Waan xasuusnahay.
Muxuu ahaa magaciisa?
Waxay ahaayeen sida aan kuu sheegay 62-ka dhammaadkiisii, 63-ka gudihiisii, sanad abaar oo kulul bay ahayd. Lo'oleyna waan u badnayn, geelasa waan lahayn. Kolkaa waxaan ka bilaabay loda caydeeda iyo geela ammaantiisa.
Waa tahay. Oo lo'da ma lacayaa, Mursalo?
Kolley geela wayn ka xun tahay.
Waa tahay. Dhulkiinaba geela aada looga dhaqanaya markaa.
Kolka dee kadis baad igaga dhigtay. Haddii aan laakiin gaabayadii geela ammaantiisa wax yar ka soo qaato,
Haye, bal wuxuu naga gaarsiiyey maanta.
waxaa ka mid ahaa: dacda ceelka goortuu ku jaba adhiga doonkiisu, ee doobaweynoo sicii daaqu cuna waayo, da'roonta iyo qaalmaha markii dayro laga keeno, dabaqabasho goortay noqdaan dibida waaweyni, dariiqyada markii lagaga tago duqiyo weyshiisa, dudada iyo duleedada markuu daadsan yahay meydku, dugaagga iyo goortay nacaan dooxatada haadku, dalmi maysa maylaan inay dararta mooyaane, danqina maayo oonku ee belbay dabacsan weydaaye, iyadoo habeen daylan bay soo durdurisaaye, dembi lama hadlee geel waa doorka xoolahae, duunyada sideen ula simaa derajo dheeraay. Waa wuxuu damaanka u yahay ee loo dalbanayaaye, doolaarka iyo waxaa dahabka loo siini, waa waxa maraakiib dusheed loogu daabuudeye, dekedaha Jidiya waa waxaa Dimishiq loo geyni, waa waxa Dahraan iyo Kuweyt loogu dirayaaye, dembi lama hadlee geel waa doorka xoolahae, duunyada sideen ula simaa derajo dheeraaye. Hadda intaasaan ka sheegi karaa gabayadiisa.
Waa tahay. Waa wax aada u fiican. Marka adigu markaa 22-ka aad jirtay, gabaygaagu ma wuxuu ku saabsanaa kii abaarta mase kan hadda aad tirisayo aad ku ammaanayso geela?
Kaniba kow buu ka ahaa gabayadaydii u horreysay.
Kanaa kow ka ah. Waa tahay. Dadku goormay ku ogaadeen inaad gabaydo?
Xilligaaba reemiyi baan ahay oo habeenkii caweysinka dhallinyaradoo dhan way isu soo wareegeysa oo la dhegeysan jiray.
Markaasay ku ogaadeen. Waa tahay. Waxaan filayaa in ay dadku aad kuu jeclaayeen markaa. Dee ninka gabyaaga waa nin sheeko badan, waa nin wuxuu arko uun ka gabyo. Marka dadku kaama dhammaan jirin baan u malinayaa agahaaga.
Igama dhammaan jirin, haa.
Waa tahay. Noloshaada maxaa kugu adkaaya kusoo maray?
Noloshayda?
Ha, wixii kugu adkaa oo kusoo maray.
Noloshayda waxaa igu adkaa igu soo maray dee burburkii dalkeennii.
Ha. Waa tahay.
Waxaan u malaynaya wax loo dhigi karaa ma jiro.
Waa tahay. Waa tahay. Waa good point. Markaad ugu farxad badnayd?
Ya.
Markaad ugu farxad badnayd?
Waxaan ugu farxad badnaa dee horta calankii laftiisii waan xaas baan lahaa.
Markii calanka la saarayay?
Haa.
Waa tahay.
Kamana aanu fogeyn.
Ma xilligii kana siib kana saar?
Haa.
Xaas baad lahayd?
59-kii baan guursaday, haa.
Maasha Allah, waan gartay.
Haa, anoo hal sanaa guri xaas lahaa baa calanka la saaray.
Waa tahay.
Taasiba kow bay ka ahayd.
Waa markii kugu farxad badnayd.
Igu farxad badnayd.
Waa tahay.
Wixii ii labeeyaana waa hadda ka soo reynta dalkii yahay baan u malaynayaa.
Ma rajaa kuu muuqatay?
Kolka aakhira laga yar, nacam, nacam.
Raja kuu muuqatay.
Haa.
Waa tahay.
Sababta oo ah hadda dalkan aan joogno iyo reer Yurub, gaar ahaan reer galbeed iyo bariba israaciyo,
Ha.
Dee waxaan dhib baa ugu horreeyey iyagaba.
Waa tahay.
Qumbuloduriye bay isku rideen, innagoo akee baan isla warwareeganayna.
Haye, marka xilligu waa kala duwanaa laakiin Ha.
Waxay soo mareen kolkaan fiiriyo. Ya.
Innagaa roon baad leedahay.
Innaguna inuu dee aan sidaa un aan looga rajo baxayn nabad.
Ha. Ha.
Ya.
Laakiin markii aad fiiriso
Dhulkana dhulkana kooda waaba la maalaya, keeni baa dihin.
Waata, laakiin marka aad fiiriso dagaalada Soomaalida ku dhacay, dee Soomaalida waa dad isku af oo isku diina oo isku dhaqana, laakiin dadkan waxay ahaayeen dadyo kala duwan oo meelo kala duwan ka kala yimi. Marka soo taasi ma noqonayso mid aan wad iil looga dhigi karin inay Soomaalidu iyagu dee ay naftooda u dirareen maaha, aan lagu mathali karin dagaalada dadka aan isla galeen? Ileen
Sabab baa kana, sabab baa lahayd, kaana sabab baa lahayd.
dadku wuxuu ku diriraa ama diin ama kalar ama dhul. Maxaa is leedahay Soomaalida ay ku dirareen adiga?
Waxaan leeyahay iyada oo nabada Soomaaliya horta dagaal sii weyn kumaynan xoroobin.
Ha. Ha.
Kowdhe, carruurta kolkay gurguurad ka baranayso, dab inta iyagoo dhawri laga soo qaado yaa lagu dhejiyaa, quuq la yidhaah. Kolka lagu dhejiyo quuqunbuu odhan uu ka wareegi ilmihii laba jirka ahaa. Iyadoon xanuun dagaal arag Soomaaliya iyo xorowday, jahli iyo qabyaalad iyo faqrina wuu ku badnaa. Taasaa keentay hadda xanuunkii bay dhanabisay. Ya, xanuunkii dagaalka iyo dib yaa dhanabisay, dib loogu noqon maayo.
Very dhibis. Waa tahay.
Waaye.
Noloshaada intii badneed waxaa ku qaadatay dhulka miyiga.
Miyiga, haa.
Magaalo goormaa soo gashay?
Magaalo aan toos u galay ma jirin hadda intii qaxootida Qabri Bayax joogay mooyaane.
Intii kale baadiyaa ku dhamaysatay.
Miyi uma ku dhamaystaa.
Waa tahay. Labada nololood keebaa adigu as leedahay waad tixgelinaysaa ama waad Ha.
Miyiga magaalada? Dee haddii raaxa la yidhaahna magaalada roon, haddii asturaan la yidhaahna miyigaa roon.
Waa tahay. Mursalow, dadka Soomaalida waa dad aad u dhaqan adag, laakiin dhinaca kale markaad fiiriso marmar qofka waxay dhahaan war reer miyiyo naga tag, reer baadiyiho.
Ay. Ay.
Maxaa u sabab ah?
Ay.
Maxaa u sabab arrintaa?
Ya.
Maxaa in la yidhaha reer baadiyo naga, idinku markaa baadiyaha joogteen war reer magaaliyo naga tag ma dhihi jirta?
Waxaa weeye kolley waxyaalo badan oo miyigu kula yaabaana ya way jiraan.
Heh. Heh. Way jireen. Haye.
Waxaaba la yidhi nin qurbaha ka yimid yaa reer miyiga ka guursaday.
Heh.
Marka gurigii yaraa islaantu samaysatay sodohdiibuu masuuli moodayay weligiiba.
Waa gartay, waa ninkii qurbaan ka yimi reer magaalka ahaa. Waa tahay. Marka
Gabadhiibu ku yimi, waa la yidhi dee hooyada mayna ka soo baxaynin suuliga, waaba gurigeedii islaanta.
maasha Allah. Waa tahay, idinka laftigiina dhinaciinaad ka wadaan baasha.
Dhinac buu ka indhalaya miyiguna.
Waa tahay. Intaa Maraykanka timi ma gabayde?
May.
Okay. Mursalo, waxaan maqlay dhinaca dumarka inaad aad u ammaanteed. Maxaad ku jeclaysatay inaad ammaanto dumarka?
Waxaan ku jeclaystay horta sidooday mudan yihiin.
Ha.
Ta kale heestii Hadraawi lahaa Maxamed Saleem qaadayo hooyoy la'aanta ahayd waan idaacad dhegeysi badnaan jiro, yaan dhegeystay.
Ha.
Taasaan anin kastoona abwaankaa gaadhayni iyo cilmi iyo abwaannimo toona, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa togba taagii rogmaye. Bal anna inaan ammaantooda wax isku dayo ayaan niyeystay.
Waa tahay.
Isla markaa waxaa jirtay oo kale haddana xilliga heer caalami dhowr iyo toban sano ka hor waagaan anuu gabayga tiriyey ayaa waxaa dhacday in adduunka oo dhani u soo jeedsaday uun xagga haweenka korqaadkooda iyo ka hadalkooda. Taana waan ku soo beegay. Ta kale wuxuu u badan yahay gabayga haddii la yidhaha aad maqli doontaani wax dee idinku inaad dib naga weydiisaan mooyaane, ama nin miyi ku weynaaday mooye dhaqan aadaan garan bahayn oo aadaan arag. Anoo ula niyooday ammaantooda ka sokow, haddana hidiya dhaqankii in looga faa'iidaysto, wuxuuba hawl miyi buu u badan yahay.
Waa tahay. Waxaa jiray gabay maraan aniga adiga aan sheekaysanay, gabay aad tiri nin yahow waxaan ka baqi gabayga inaan la dhinto anigoo aan marna bulshada uga faa'iideyn ama aan meelna ka sii dayn. Haddaba maanta waxaad ku sugan tahay Somali Channel TV. Gabaygii aad tiri waxaan ka baqayaa inaan la dhinto oo aad ku ammaanaysa haweenka ayaan rabaa inaad noo soo gudbisa isaga oo macaan Oo luqadiina dee tii aan kugu qiinay inaad hadda noo bilowdo.
Hadda waxa weeye, horta gabayga beri horaa inaan tiriyo damcay, yaa dadkii iyo damcay. Markaasaan idhi, war haddaad iga duubaysaan oon maqal uunan lahayn, muuqaal uunan lahayn, dee waa sideeda.
Baalka yaa laga khasaaray.
Haddii kalena may aniga oo ilkala horta ilka angashadu yaan shuruuddaas igaga xidhnaa.
Waa tahay.
Haddana ilkii qadar allay ku noqdeen. Kolka waxaan go'aansaday siday doontaba ha noqotee inaan gabaygaa duubo.
Inaadan la dhiman baa adigu Baad Ilaahay ka barida.
Ahayto. Ahayto.
Waa tahay.
Waana kan gabaygii dee.
Haddaan kugu soo dhaweynaya.
Midda kale, bilowgiisa gabayga saddex jeeraan tiriyey. Laba jeeroo hore mar weriye idaacad ka socdaa igaga duubay bannaan cidla ah.
Meel baadiye ah.
Qalab aanu habboonayn.
Ma baadiyu kugu yimid?
Haa.
Waa tahay.
Marna idaacad aan iyadana saa u tabar badnayn baa lagaga duubay. Labadii goor baan u fashilmay.
Waa tahay.
Haa.
Haddaba maantaad haysataa idaacaddii aad uga faa'iidayn
Kolka bilowgiisuna way kala bedelaanayaan kolba meeshii aan joogay, ma garanaysaa? Hadda wiilkaan ku yidhi, war dee miyaana been sheegine, meeshu jaranjaro ma leedahay? Ee dabaq, haa, dabaq baa inaga hooseeya, guri baa inaga hooseeya, soo maha?
May, waxay naga hooseeyey baarkin iyo waxaa.
Hay, waa laakiin dabaq labaad baan joognaa. Waa sax, inaan been ku gabayaana doonayna gabaygay yaa kusaa ku baran.
Waa tahay.
Haye, waa miyaa noo bilaaba?
Waxaan kaa sugaaba waa gabaygii.
Anigoo gabayga waayadan dafirayo iskaba daayey, dalkan horu marayeen soo degiyo derajadan gaadhay, anoo taa daraaddeed farxadii damaqday laabtayda, anoo dacalkii iga maydhmayoo daahir ka ahaaday, anigoo damaanshaadaan idinla soo doontay, anigoo dawaali u socdo dookhu ii hoggaamin, daaraan dhismaha fiican een dabaqa soo fuulay, een daawidoodii indhaha dacalladu raacshay, daqiiqaba markii aan warbixin diiran idin siiyey, shaqaalow ma kala daadsanee wuu digtoon yahay, damanaani kama muuqatiyo meel dayacantaye, diyaar baa tihiin baahin iyo duubitaankabae, anna taa daraaddeed siduu ururku i deeqay, dan wadaagtu hawshay hayaan dooran ka ciyaaro oo aan dadaal ula imaad waaba igu dawe, gabaygaan idinsoo dalbaday balan ka sii daayo. Markaa day duruuftiyo xilliga u dambayntooda, diraalada ra'yiga caalamkan soo daliishadae, dadnimada halkay kaga jiraan dunida guudkeeda inaan dumarka ku xaqiijiyaan maanta doorbidaye, dushiisa ha ahaadeen janniyo deeqsi nabadeede, rasuulkii dardaarmiyo sidii diinta loogu sheegay, dadaalkood kuwii layna faray dumarku weeyaane. Dadweynaha dhammaan hooyadii dihatay fooshooda, hooyada dulqaadka u laheen ubadka diidaynin, dayactiridda hooyada ilmaha ugu dadaalaysa, isagoo wax badan soo dihnaa dararta naaskoodu, dambarkooda hooyooyinka ubadka deeqsiiya ee daa'imada naaxiya dumarka weeyaane. Markaanu daadiinta iyo dalandalkii dhaafno, daadanadu markay labada sano daakhilka u gaadho, ay dacarta naasaha marshaan saanu ugu dayno, marka ay dareemaan ilmaha gaaja inay daartay, dubnugaylka hooyooyinka noo danqaada jiidhku, intay dhiilku daran dooriyaan daabad godolkeeda, doobkaa la cugay dhayda oo dira nagu siiya, ee dacaska naga baajiya dumarka weeyaane. Damalada galoolkiyo qansaxa guwa ku doogoobay, intay gudun u daabtaan kuwa maydhax kaga diira, Ee duubinada sooha iyo baray dufeeyaanba, ee dixida meel ugu arhiyo duurka iyo maadha, ee duuda dhaadheer dhurbiyo saxaatidu doonta, ee dhigaha xoodhka ugu dabaxa camalka deegaanta, ee weel daboola ugu tola dabaqya giirgiiran, ee dib u habaynta u yaqaan agabka duugoobay, ee howlaha wada dabaray dumarka weeyaan. Aqalaba daryooda oo alool dadaba loo yeelay, oo daadhexaad kebeday iyo dahaadi loo gooyey, oon sidan dabayluhu u ridin amase duufaanku, inta udubadii loo danqaray dabada loo aasay, oo daadkii soo geli lahaa daafac lagu moosay, oo aan duleel iyo lahayn meel la dulalaati, oo aan daroorini maryaha kaga diicanaynin, isagoo dabweyn lagu shiday oo dogob cad liisdhaafshay, oo aad dugsoonkiisa iyo diiranida yaabto, dareemada kashkaashka isaga oo daf laga siiyey, oy darima taal iyo furaash diilinta u roni, oo lagu dangiigsado barkimo daabacaad quruxsan, kuwa derajada noo hayaa dumarka weeyaan. Marka roobku dii waayo ee doogsin laga raago, dixda loo arooriyo markay durugta tigaashu, dameeruhu markay hawl gabaaneer her laga daayo, awrta oo diraacdii hortee dayrta wada qooqday, iyadoon da'furin oo sidii weli u sii doobin, biyo inay ku doontaan markii ay degmadu maagto, dhallinyaro diyaarsii ahayd oo degdeg u toostay, ducay hore markii lagu kaco damowg habeenaada, dacay adag garood lagu qabtay oo dabin xidh loo yeelay, dirindiira waaweyn markii dadabsin loo saaro, gashaantimo aan gaajadu danqayn daalkana oqoonin, oo diricyadii gaabsaday oo foodadaha duubtay, oo dawliskii qaatay iyo xadhiggii doonyaadka, ee diisha ku hoggaamiya dumarka weeyaane. Dadka ruuxba howlaha markuu daaqad kaga aado, adhigii dareeraba hablaha daasada u tuura, eesay u sii didinayaan dooxi ku ekeeya, isagoo kamiintii dibiray oo darkaag jooga, durduur kale markii loogu rogo ee dib loo fuliyo, kuwa meesha ugu daaq habboon daajinta u geeya, ee inuu dugaag weerar iyo baylahda u diida, ee dacawga ka ilaaliyiyo haram cadiifaysan, ee digada subaxdii ka hara dayla xeradeeda, duunyada kuwa noo dhaqaa dumarka weeyaane. Cudurrada dilaaga markii lala dagaalayo, daryeel caafimaad iyo markii daawo la adeegsan, amase duruus laga aqri daaraha iskoolka, dabargoynta gaajada markaan dalaga beerayno, dalka horumarkiisiyo shaqada lagu dadaalayo, dibad iyo magaalaba kuwa taagan dacalkeenna, ee doorka ka ciyaaraya dumarka weeyaane. Dabkoo sigaar lagu shidiyo daabulada jaadka, daroogiyo khamrida oo ka daran diinta lagu caayay, intay meelu doontaan kuwaan dabinta saaraynin, een doolar ku khasaarinayn dumarku weeyaane.
Docda nolosha qoysnimo kuwaa dayrka u adkeeyey, daruuriga kuwaa soo xasilin dubaasha maalmeedka, danahooda mooyiye kuwaan dacaati keenaynin, ee daacadnima loo hubaa dumarka weeyaane. Dabcigii samaa iyo kuwaan dhaqankii doorsoomin, dirashada kuwaan waalidkood diiday odhan haynin, dariiqyada markay mari hablaha dada wujuudooda, ee edeb darteed iyo xishood nala daymo waaya, ee hadalka oo laga dalbaday nagaala sii daaha, oo socod haddii lagu derdero dib uga sheexaysta, ee hadiya jeer aan degdegin dumarku weeyaane. Dagaalada adduunkiyo kuwaan diriir ka qayb qaadan, daandaansi iyo boob kuwaan meel ugu duulin, dagma iyo shirqool iyo kuwaan dabin maleegaynin, kuwaan dowladdii laafkambii duminin waaxdooda, dembi ay galeen iyo kuwaan dayn cidna u haysan, kuwaan dakana ruux ka qabin dil iyo qaatoona, eed lagu dacweeyiyo kuwaan loo yardaaba joogin, kuwaan duqiyo fodley lahayn daalin laga ooyo, ee nabadda daadihinaya dumarka weeyaan. Iyaga oo dirays fiican xidhan oo dallada haysta, dilikadiyo dhaantada kuwa noo durbaantumaya, amase wakhtigan sii dallacay daramal raaxeeya, ee heesa dooqa u qalma oo dabacsan loo qaada, ee dunida kaga qayb gala dumarka weeyaan. Dawliga dastuurka haddaan dib ugu soo laabto, dulnoolaanshihii iyo khalqigu dabaqadii dhaafiye, dimuqraadi baa lagu dhaqmaa oo darin cadahe, xaqoodii la duudsii jiray baa maanta daahiraye, dayaxbow iftiimiyo cadceed duhur dharaareede, dabayl caafimaad baa hawada looga soo diraye, daafaha adduunyada ama dowladaha oo dhan, ducaa lagu xusaa iyo xaflada loo dabaaldegaye, bilada dahaba waatay habluhu qalin ku duugeen. Docdaan uga golleeyahay murtida waanu soo degiye, dalalkeennan geeska Afrikada u daraadeene, tacliintay diciif kaga jireen doorarkii hore, inaa lala dagaalamo jaliga oo la daabargooyo, dardargelinta howlaha markay dunidu qiimaysay, duruufaha khuseeyiyo markay eegtay danahooda, degdegina wax loo taro markii maalmo laga dooday, digniinuhu markii ay bateen daakhil iyo khaarij, dardaarankii la siiyey markuu degay qulubtooda, markii ay dareemeen wixii lagu dangeynayey, dadaal bay inoo muujiyeen kamana daalane, dugsiyada raggay kula tartami daa'iba kayrkeede, dul iyo hoos duruusaha la maro kama dambeeyaane, waxay daalacdaan had iyo jeer buugag daabacaane, digrii iyo shahaadooyin bay sii dallacayaane, durbana way ka soo qayb galeen doorashada guude, dibitaatiyaal bay kursida ugu dangigaane, intaasaan ku dayn maansadaan daadahayn rabay, gabaygaan idin soo dalbaday wuu da'weyn yahay, taariikhan duugow lahayn oo dadku waayo, diiwaan geliya sugaanta waa laga dabqaataaye, manhajkana intaad ugu dartaan ubadka deeqsiiya, dixda caanihii lagu qubay ee daatayuu noqoni.
Ha ku doogsadeen dhaguhu waa duxiyo iidaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay Mursal Xaaji Dhutiye. Gabaygu wuxuu ahaa gabay aad u qiimo badan oo weliba meelo badan taabtay. Aniga laftigayga dee khayr u geliyo horey kaagama maqal, waana gabayga aad timi inaan la dhinto ayaan ka baqayay. Sidee dareenkaagu yahay maadaama maanta aan gabaygii kaa qabanay?
Wuxuu dareenkaygu yahay, kolley Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waari maysa war ha ka hadho. Anigu horta kolley aakhiru cimri baan ahay, laakiin kolkaan adduun weynaha dhegaysteen, idaacadaha dhegaystay, dee taariikh fiicani hadday kaa hadho oo aakhiriya adduunkaba aan u xumayni, xitaa awlaadaada u ayda moogtahay.
Waa sax.
Haa, hadda kolley intii horena reemiyi baan ahaa, intii burburkii ka dambaysayna dee meel aan habboonayn baan joogay. Hadda aad bay ii diilo gelisay.
Waa tahay.
Munaasibadaha hadda soo socda geeraar waxaan ugu talagalay intii kartidayda ah dalka Maraykanka faa'iidooyinka yaalla oo dhan koobaya, laakiin uu ku habboon yahay meel urur ah oo dee munaasibada sida iskoolka oo la xidhi adu.
Hadda waxaa lagu jiraa xilliyadii iskoolka la xiray. Waa tahay.
Taasaan idin ballan qaaday.
Waa tahay. Adiga annagoo ka faa'iidaysan doona intaan noo sheeg insha Allah, wadka waa loo siman yahay, weynaan iyo yaraan ma laha. Laa yaqtadimuuna saaca walaa yastaakhiruun, qof walba saacadiisa ayuu dhiman. Waana ku faraxsanahay maanta inaan gabadaada ka faa'iidaysano. Hal su'aal baa igu kaa hartay. Dalkii dalkiibuu ahaa, Afrikana Afrika ahayd. Waxaad timi Maraykanka, wakti dheerna waad soo socotay oo diyaarad baad soo saarayd oo safar dheer baad soo gashay. Dalka Maraykanka markaad timi, maxaa kugu yaab badnaa aad aragtay?
Dalka Maraykanka Waxaan imid waxaa igula yaab badnaa, aniga quraba maahe, oday aanu isku degaan ka nimid oo isku da'aadna nahay yaa maalin dhaweyd noo sheekeeyey.
markaad timi?
Wuxuu yidhi, waryaalehe, kaarkan boorso yar baan ku riday, boorso kalena waan kusii riday.
Makaarka lacagta?
Haa.
Waa tahay.
Gurigana waan soo xidhay. Haddaba lacagta xagge goor?
Waa tahay.
Aniga laftayda waan idaacad dhegeysi badnaayo, tiknolojiyada heerkii adduunka mari qaybo badan yaan la socday.
Waa la socotay. Waa tahay.
Laakiin arrinta ila yaab badani
Ninkaa kaarka labada meelood ku sii qari, marka hore wuxuu geliyey boorsada kuwa yaryar oo gacanta lagu qaato, markii dambena tu weyn buu kusii riday, albaabkiina waa soo xiray.
tu yar oo kuwa jeeb tu weyn buu kusii riday oo Wuu soo xiray.
Intaaba wuxuu ilaalinayaa kaarka ayaan la isticmaalin.
Maya. Dee isagu sidan buu ahaa, waxaa lagu yidhi lacag baa lagugu soo shubay xalay. Kolkaasuu yidhi, xaggee goor xaggee ka soo gashayo?
Kaarka lacagta xagee ka soo gashay? Waa tahay.
Lacagta xalay waa lagu soo shubay baa layidhi.
Waa gartay. Marka kaarkan ula yaabaya meel ka soo gashayba.
Wuu ku cusbaa meeshan, haa.
Waa tahay. Maxaa kaloo kugu farx badnaa intaa hadda Maraykan joogtay? Maxaa ku farxdaad aragtay, waxaad ku farxdo?
Waxaan ku farxo?
Intaad halkan joogtaan ka hadlaya.
Horta waxa weeye, lambar 1, waxaan cunno dalkii kumaanaan waayina nabadgelyada kowdhe. Aad gurigaaga iska seexanaysaa, wax aad ka baqaysaa Ayna jirin.
aanay jirin. Ilaahay mooye.
Haa.
Waa gartay.
Ta labaad, ruuxu hadduu caruur dhalo waa wax beer jecel mogtahay.
Waa sax.
Naftaada xasuusan mayso. Aabba maxaan cunnaa kol haddayna kulahayn. Ya. Baskii iskoolka geynaya helicopter. Hadda gabaygaan aan kuu sheegayba waxaasoo dhan ku jiraa, waad ku dhegeysan doontaan.
Haddii Alla insha Allah.
Haddii Alla yidhaaho.
Waqtiga dambe uma kaa duubaya. Waa tahay Mursal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaana dee waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Maxaa jeceshahay inaad gaarsiiso ummadda ku daawanaysa meel kasta ay joogaan?
Ummadda horta kolka hore waxaan u rajayn binu aadamka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan muslimka, gaar ahaan Soomaaliya, nabad. Adduunka oo nabadda meel waliba waxbay kugu filan tahay.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka oo aan maanta idinku soo gudbinayay gabayada iyo suugaanta Soomaalida. Waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Mursal Xaaji Dhutiye oo isagu halkan kusoo tiriyey gabayo aad u qiimo badan oo aan isleeyahay kolleyba aniga iyo dareenkayga soo jiiteen. Idinkana waxaan filayaa inaad la mid noqon doontaan haddii Allah wadar ogolaado insha Allah. Barnaamijkan waxaa soo saaray Injineer Maxamed Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Waxaa kaloo dhinaca farsamada iskalaha Siyaasi Ciid Saalax. Xiriirinta barnaamijka oo anigu Cawil Nuur Shire ah. Barnaamijka waxaad kala socon kartaa Saadaasha dhacdooyinka com/youtube. Waxaad kaloo kala socon kartaa facebook.com/SomaliChannel. Waxaad kaloo kala socon kartaa Somali TV of Minnesota oo aanu kusoo gudbino barnaamijyo aad u kala duwan. Haddii aadan joogin dalkan Maraykankana, waxaad kala socon kartaa Somali Channel. Barnaamijkiina waa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aniga iyo Mursal Xaaji Dhutiye, Siyaad iyo Maxamuud Cali Xuseen waxaan leenahay nabadgelyo, amaana Allah, isarag dambe oo xiise leh.